Dadka ay dhaho hooyadaa way nooshahay, marta anaga Gaalkacaan joogi, tada Xamarka imaanayo. Marka waxaa leeyahay hooyaday ma soo aragtay? Maya, ma soo arkin, laakiinse tada gabdhee dhale ee dhashay ay joogaan.
Meeqa sano ayaa jirta hadda?
Ana 19 jir aan ahay.
19-ka sano aa jirto, hooyadaha iyo aabbahaa guurkoodii soo u dhacay, meeshii ay degnaayeen, halkii aa ku dhalatay, wax sheekaa oo ka maqashay ma jiraan?
May.
19-ka sano ay jirto, ka waran haddii aysan arag hooyadeed? Waa la koriyey, waa la barbaariyey. Haddii horta waalidka aa weyso, qof korisa ma weynaysid. Soomaalida dad badan wanaagsan ayaa jiro, laakiin gabadhan intaas hooyadeed waxaa loo sheegayay meel hebelay joogtaa, caruuray dhashay, magaalo hebelay ku dhashay, waa la yaqaan hooyadeed, mana arag. Hal ujeedo oo ay leedahay amba hadafkeeduna waa inuu guulaysato oo hooyo ay hesho, adaa u sheergarayn karo oo gaarsiin karo. Laakiin sababta aan la yaabo waxay tahay in gabadhan hooyadeed aysan soo raadin.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka dhaho mahadsanid Farxiyo Cali Maxamed oo from New Zealand markaasi naga soo salaantay muuqaalka. Sida aad ujeedaan, halka aad ku sugan tahay waa nala soo wadaagi kartaa si markaasi aan ku dhahno waad mahadsan tahay. Sidaa daraaddeed subscribe dhaha, nagu soo biira. Aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiina. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Ayaan Cabdiraxmaan Kuusow.
Ayaan Cabdiraxmaan Kuusow, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Xaafaddaa degan tahay oo naga soo booqatay noo sheeg.
Ceelashaan deganayo.
Ayaan, intaan u gudbin baafinta iyo maqnaanta waalidka, marka hore lambarkaaga noo sheeg si aan kuu diiwaan gelino.
Furaha 4 14 73 71.
73 71.
Haa.
Waayahay. Ilaa goormee aqligaaga ama qalbigaaga ku jirto inaad baafin samayso? Meeqaa baafin ku fikiraysa?
Walaa wax badan.
Maantii suuragal ku noqotay?
Maanta ii rumowdi inaa hooyadii baafiyo.
Waayahay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdiraxmaan Kuusow.
Cabdiraxmaan Kuusow. Hooyadana?
Hooyo Marya Hibo Barabuule.
Hibo Barra Buule. Meeqa sano ayaa jirta hadda?
Ana 19 jir aan ahay.
19-ka sano aa jirto, hooyadaha iyo aabbahaa guurkoodii soo u dhacay, meeshii ay degnaayeen, halkii aa ku dhalatay, wax sheekaa oo ka maqashay ma jiraan?
May.
Haye.
Laakse hooyadii aabbe Gaalkacyo isku guursadeen, taasoo ayada ii sheekay jirta. Marka Gaalkacyo ku guursan, Gaalkaca liigu dhalay. Marka anoo yaraa marka Boosaaso la ii geeyey, marka dhinaca xeebta agtooda ka degnayna. Markaadi waa is fureen, meeshay isku fureen Boosaaso, meeshay ugu war dambeysay. Marna waxay igu sheegeen Baadheeray jirtaa.
Hooyadaha qabiilkeeda ma lagu sheegay? Haye.
Mareexaan waaye.
Hooyadaha qabiilkeeda Mareexaan waaye. Aabbahana?
Aabeynana Raxweyn waaye, Raxweyn Gabaabeyn ku siiyey, Gabaabeyn Beedaalan ku siiyay.
Aabbaha Raxaweyn waaye, hooyadaana Mareexaan waaye. 19-ka sane aa jirto, ma aragta hooyadaa?
May, anoo yar ayuu dambeysay.
Meeqa jir camal ahayd?
4 jir camal ahay.
See ku dhacday marka?
Ya.
See ku dhacday?
4 jir waxaan ku ahay waayo aabbe iyo hooyaday is fureen soomaan. Marka waxaa la dhahay marka adi xoogo dhexdooda khalaaf labada qof is dhexgala iyagaa isugu soomaan. Hay ilmahayga isii iyo makusiina isku dagaaleen, marka meeshii ay igu tagta marka iyadana. Haye koley anib gabadhaana curdi ahee, baxadin iska gal magaaladaada, ii dhig gabadheeda camal.
Marka aabbaha lagugu wareejiyey?
Aabahay liigu wareejiyey. Hadda ayada iyo aabaheygaa la noolahay.
Ayaga kusoo korisay, aaba dhashay?
Ayaga ay soo korisay, aaba dhashay.
Aa noosha hadda, waa yahay. Markii aad soo qaangaarto, aqli haysatay, ma isku dayda hooyada inaad raadiso?
Haa, badan waa raadiyey. Waxaa rabay Gaalkac anoo joogna mar xataa aan kusoo qabto, marka way naqan weyse. Marka inaan kusoo raadiyaa rabay. Marka maanta marka aan arkay Amran inta wax ka baafinaysa, markaa saas ugu imaaday inta Xamar.
Hooyada intaa raadinaysay Gaalkacyo, ma ayadaa raadinteeda u tagtay? See Gaalkacyo u tagtay?
Gaalkacyo waa degannahay anaga.
Aabbahaa degnaay?
Aabaheygaa degan iyo ayeeyadaa degan. Marka Boosaaso mar Caadi ahaan oo degnaa, laakiin waa kasoo guurnay. Gaalkacyo toos u degna marka.
Haye.
Gaalkacyo iska degnayna marka.
Aabbaha makuu sheegay hooyada, walaalaheed, familkeeda waxa uu ka yaqaan makuu sheegay?
Wallaahi qabiilkeeda uu ii sheegay iyo magaceeda bese. Loo ii sheegay seer Baadheer Baadheer ay degiin ay tiri oo dhahay bese.
Haye.
Wax kale iima sheegin.
Haye.
Waa ka.
Waa yahay. Hooyadaha haddii ay nooshahay, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd oo dhihi lahayd xilligan?
Wallaahi haddii ay nooshahay san horta aan rabi waaybo. Aan marna horta isma dhihin haddii hooyaday oo nooshahay. Koley wax badan aan is dhahay haddii ay nooshahay alxamdulillah waa helay, haddii ay nooshahay insha Allah ku rajeynayay. Haddii ay nooshahayna waa la is helaa. Waa is arkaynaa koley.
Qof hooyadaa yaqaan haddii uu jiro, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Inuu ii soo xiriiriyo, isoo qabto hooyaday si uu helo.
Aaba makuu sheegay hooyo markay kala tageen meelay aaday, meel hebelay aaday, deegaan hebelay qabatay, wuxuu ku sheegay ma jiraan?
May, waxba iima sheegin.
Muxuu ku dhahay?
Wax bishi mar soo baxday, mar aaday Xamar ay imaadaa liigu sheegay. Xamar saas aan ku soo aaday aniga. Xamar aan soo baxay aniga odaygay soo raacnay, waa raadiyay. Odaygay xataa mar raadiyay soo shaqo ka imaaday waa waayay. Dhinaca Xamar ay ka joogtaa lii dhahay, waa la waayay marka. Kole Xamar way badan tahay dhahay. Dada shacabkan way badan yihiin, kole ma la helayo, nin walba xaafadoo kala degan shaqo wax walba aadaye. Meelahan ka fiirino ay dhahay marka.
Hay, hadda marka waxaa go'aansatay inaad Xamar ka raadiso, markaa weysana baafinaa timid.
Haa.
Mar kale hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noogu celiyay, qabiilkeeda.
Hibo Bara Buule. Qabiilkeeda Mareexaan waaye. Mareexaan reer Diiniya ka tahay, reer Ugaas, reer Sharmaakeen ka sii tahay.
Intasaa lagu sheegay. Waa gartay. Aabbahana?
Aabeena Raxweyn waaye. Raxweyn Gabaabeen ogso Gabaabeen Beedaan loo siiyay.
Waa gartay. Aab iyo hooyo xagga shaqa may u tageen, deegaan ma ahane?
May, shaqa uma tagin. Meesha waa deganahay Gaalkacyo.
Gaalkacay degantihiin. Halkaas isku barteen marka.
Haa.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo garab ku siin karta maxaa weydiisan lahayd?
Inay hooyaday ii soo raadiyaan, ii soo xirgeliyaan.
Oo muuqaal ku sheergareeyaan.
Haa, ii shargareeyaan. Meel walba ay joogaan. Inay ii gaarsiiyaan aan rabi marka.
Waa yahay. Hooyadaha carruur kale dhashay ma jiraan?
Wallaahi waa maqli leh laakiin weligeyga ma arkin.
Maxaa lagu yidhi?
Gabdho ay dhashay tira mataaman ay dhaleen, weligeena ma arkin. Way joogaan ay dhaheen.
Aabbaa ku dhahaya?
Maya, dadka ay dhaheen bo.
Oh.
Dadka ay dhahaan hooyadaa way nooshahay, marta anaga Gaalkacaan joogi tada Xamarka imaanayo. Marka waxaa leeyahay hooyaday ma soo aragtay? Maya, ma soo arkin, laakiinse tada gabdhee dhale ee dhashay ay joogaan idhee mana la arkaayo. Shacabkaana dhahayaan.
Maya, maxaa marka u weydi weysay? Maxaa islada hooyo kusoo raadi weysay?
Wallaahi qofka haddii nool yahay kole wax walba waxaa kala geenayo soo maahan haddii lacag la haynin.
Duruuftaa jirtay.
Daruuftaa jirta marka.
Waa yahay. Ugu dambeyn maanta waxaa fursad u heshay inaad baafin timaado. Ma adigay kugu dhalatay baafinta ima imaato, ma lagugu dhiirigeliyey, sidee ku dhacday?
Wallaahi waa liigu dhiirigeliyey, anoo cabsanaa liigu dhiirigeliyey. Xaajigeyga igu dhiirigeliyey, waalidka dhan igu dhiirigeliyey inaan inta imaado.
Ugu dambeyn marka maanta imaatay, rajadaasay tahay marka marka baafin timid?
Wallaahi aadna waa u faraxsanahay koley. Waxaan ku faraxsanahay in hooyada ii sii raadiyaan.
Inaad heli doontaan aaminsan tahay.
Ay heli doonaa aaminsanahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo. Hadda annaga waa ku caawinay maadaama aad iska duruufaysan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin lacag keen intay ka baxda hooyada, meel hebelay joogtaa, annagaa ku geynayno, iska ilaali, yaa lagu sirin, yaa lagu lugoynin, yaa lagu dhibaateyn, yaa lacag laga qaadan.
Insha Allah.
Hooyada haddii ku imaanayso waxay kaaga baahan tahay male, walaalahana sidoo kale. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta aad ku dirays ma jiro?
Maya wallaahi. Waxaa le u baahan intaan u imaado hadaf weyn aan ka lahay in hooyada intaan ka baafiyo.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah uu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, maca asalaama, bye bye.